In adeerkayga weeye, ha, in adeerkayga weeye, lama fogeyn karo. Waa sidaani weeye, sidaani weeye. Waxa kuu tarta adiga? War nin qabiilkaa ka soo jeeda hadduu dulmigiisa, waa in maxaa la yidhahdaa aad qirtaa dulmigiisa, inaad qirtaa, waa inaanan u helin. Maxaa laydinka baahan yahay? War midnimadaa ku dadaala, qabyaaladaa iska daaya, qabyaladaa iska daaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig ayaa laydinka abuuray. Yacnii asalka aadanaha meesha laga abuuray iyo meesha laga keenay dhammaantii ayuu Allah subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay. Dee labka iyo dhadigana waxa weeye waa Aadam iyo Xawaa. Aadanahoo dhan aad u jeedaan, am gaala ha ahaadaano, am muslimiin ha ahaadaano, am dad qaarado kale ka soo jeeda ha wada ahaadaano, dhammaantooda waxaa laga abuuray lab iyo dhadig ayaa laga abuuray. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaan idinka yeelnay dad qabaa'il ah iyo shucuub iyo qabiilooyin kala duwan ayaa idinka yeelnay. Hadafkaa markaa qabiilada loo sameeyey, shucuubtaa fara badan loo sameeyey, maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: litacaarafu, sidii idinka aad isku garataan oo idinka aad isku aqoonsataan ayaa arrinka aan u samaynay. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa midka ugu sharafta badan, xaggiisa ninka ugu wanaagsan oo ugu karaamaysan waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhahday? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midkiina idinku sharaf badan oo idinkugu wanaagsan Ilaahay xaggiisa waa midkiina Allah subxaana wa tacaala ka cabsaday oo ka baqay weeye. Intaanan islaamka aanan imaan, dadka xilligii jaahiliyada waxay ahaayeen dad dhexdooda islaaya, waxay ahaayeen dad iscuna, waxay ahaayeen dad isbaabi'iye ayay ahaayeen. Markuu islaamkii uu yimaaday, qabiilooyinkii isdili jireen, ay islaayi jireen, ay isdhici jireen, ay iskufsan jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay dad ayagoo dhan isjecel. Waxayna isku jeclaadeen diintaasi islaamka ayaa la isku jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum oo faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. War Ilaahay nicmadiisa xasuusnaada wakhti idinka aad ahaydeen dad cadow isku ah, dad islaaya, dad isbaabi'iya, dad iscuna, xilli idinka sidaasi aad ahaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii sababtii aad ku noqoteen dad walaala aad ku noqoteen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun. Oo waxaad xasuusnaataan xilli idinka aad ahaydeen dad arlada lagu daciifsado oo arlada lagu liida aad ahaydeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa idinku xoojiyey, oo ka baqi jirteen inay dadka idin kala dafaan, ay idin laayaan, ay idin baabi'iyaan. Marka marxaladaas ayaa islaamka ka hor lagu sugnaa. Dadkan waxay ahaan jireen dad isbaabi'iya, dad islaaya, dad iscuna, ma aynan ahayn dad iswalaasada. Ninkii xoogga leh wuxuu ku tuman jiray midkii daciifka ahaa. Kii ku faani jiray inuu laandheere uu yahay, qabyaalad uu ku faani jiray, wuxuu ku tumi jiray midka asiga ka sii hooseeya, faqiirka iyo miskiinka ahaa ayuu ku tumi jiray. Sidaas ayaa xaalad ay ahayd. Laakiin markuu islaamkii yimaaday, dadka xaaladooda way isbeddeshay. Dadkii iscuni jireen waxay isku beddeleen dad iswalaalaysta, dad ayaga dhexdooda isku kaalmeeya, dad ayaga isku gargaara ayay wada noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nicmo ah dadka muslimiintoo dhan iyo dadka mu'miniinta wuxuu ka yeelay dad walaalo ayuu ka yeelay. Oo marka waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta, waxaa looga baahan yahay inay ayaga dhexdooda ay iswalaalsadaan.
Ay iska daayaan cunsuriyada, inay iska daayaan, inay iska daayaan qabyaaladda, inay iska daayaan. War wax walba waxaa ka sharaf badan islaamkaa ka sharaf badan. Wax walba waxaa ka sharaf badan iimaanka ayaa ka sharaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. War mu'miniinta waa dad walaalo ah. War haddii aad iskhilaaftaan, haddii aad isqabataan, oo waxaa loo baahan yahay dhexdiina wanaag iyo heshiis ka shaqaysiiya, oo dadkii aan la isku sii dirin, colaad yay sii fogaanin, yaynan noqon dad islaaya oo isbaabi'iya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin. War haddiinan ogayn aabbayaalkooda, adaanan garanaynin, war waxaad tihiin waa dad walaalo ah. Waa waxay idinku walaalooween xagga iyo diinta ayay idinku walaalooween. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa midkooda markuu dhibaato soo gaara, midkii kale inuu u damqada, midkii kale inuu u xanuunsada ayaa muslimiinta lagu yaqaanaa. Nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa waasahar. Yacni mu'miniinta tusaalahooda siday isku jecel yihiin, siday isku naxariistaan, si ay isku turaan, waxaad mooddaa ka'annamaa hal jasad inuu yahay. Jasadkaasi xubin ka mid ah hadduu bukaado ama hadduu xanuunsado, oo jasadkoo dhan ugu yeeraya, xubnaha kale ugu sii yeeraya, qandho iyo soojad ugu sii yeeraya. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu dhahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabbaka bayna asaabicih. War qofka mu'minka ah walaalkiisa mu'minka wuxuu u yahay sida dhismaha guryaha oo kale. Waayo dhismaha guryaha waa taqaantaan, qofka markuu guriga uu dhisayo waxaa lagu adkee lagu dhisaa dhagaxman ayaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa bulkeeti ayaa lagu dhisaa. Hadafkaa la isku dul saaraya muxuu yahay? Qaarkii inuu qaarkii kale inuu sii adkeeyo ayaa loogu talgalay. Marka idan walaalayaal, waxaana laga baahan yahay war qof walba kelmaddaani laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuul Allah kelmaddaasi ku dhawaaqayo, kelmaddaasi ku camalfalayo, kelmaddaasi ku dhaqmaayo oo tawxiidkan la yimaaday, waxaad ogaataa inuu walaalkaaga muslimka inuu yahay. Qaaradduu doonaa ka soo jeedo, ama qaaradda Afrika ka soo jeedo, ama qaaradda Aasiya ka soo jeedo, ama qaaradda Yuruba ka soo jeedo, qabiilkuu doonaa ka soo jeedo, waddankuu doonaa ka soo jeedo, nasabkuu doonaa ka soo jeedo, waxaana laga baahan yaha walaalayaal in qofka kelmaddaasi ku dhaqmayo, tawxiidkaa ku dhaqmaya, inuu yahay walaalkaaga muslimka inuu yahay. Oo waxaa lagaa doonayaa dhiigiisii ayaa xaaraan ka ah, xoolihiisii ayaa xaaraan ka ah, cirdigiisii ayaa xaaraan ka ah. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam asigoo joogay maalintii Carafa oo meesha Carafa uu taagan ayuu khudbeeyey. Khudbadihiisa wuxuu ku soo khatmay muslimiinta saddex arrin buu kaga digey, oo wuxuu yidhahdaa: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada. War dhiigiina iyo cirdigiina iyo xoolihiina korkiina xaaraan ayuu idinka yahay. Inaad isdhacdaan, inaad isdishaan, cirdiga aad isku xadgudubtaan, xaaraan ayuu korkiina idinka yahay. Marka waxaana laga baahan yaha walaalayaal, middaas waa in la xoojiyaa. Islaamnimada waa in lagu dadaalaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax ku qiimeeyo diin, waa inuu wax ku qiimeeyaa islaamnimo, waa inuu wax ku qiimeeyaa iimaan, waa inuu wax ku qiimeeyaa kelmadani tawxiidku, waa inuu wax ku qiimeeyaa. Midaas ayaa dhammaanteedna laga doonayaa. Marka walaalayaal, beryahan waad ogeydeen waxa waddanka ka dhacay isbuuca la soo dhaafay iyo midkii ka sii horeeyey. Waxa waddanka ka dhacay waa la wada yaqaanaa. Tusaale haddaan u soo qaadano, duleedka Kismaayo waxaa ka dhacay waa dhacdo aad iyo aad laga xanuunsado, waa dhacdo aad iyo aad u foolxun. Laba qabiilo isdagaashay. Labada qabiil waa laba qabiilo muslimiin ah, waa laba qabiilo Soomaaliyeed. Markaasaa waxaad arkaysaa way iscunayaan, way isdilayaan, way isbaabi'iyeen. Reer waxaa lagu gaaray dilkii in lagu faantimo oo qof walba feeraha iyo xabadkiisa inuu kuntunto. Arrinkii way sii labalaabmatay. Reer waxaa la soo gaarayba qofka asigoo ninka qabiil hebel uu ka soo jeeda asigoo bireynaya, asigoo gowracaya, asigoo dilaya in Facebooka la soo dhigo, in YouTube-kii la soo dhigo, oo waxaasi u noqdo wax lagu sheekaysto, wax laga yaqyaqiisado, wax lagu faana ay dadka qaarkii ay ka dhigteen. Sidoo kale waxaa taqaantaan dhacdadii sidoo kale iyadana ka dhacday halka iyo Ginsoor ay ka dhacday, oo labadaa beele meeshaa degnaa oo walaalaha ah Ee muslimiinta ah ay ayagana islaayeen, ayagana isbaabi'iyeen, oo intaasoo ruux la iska kala dilay. Iyo dhacdadii ugu xanuun badneed oo ugu dambaysay isbuucan gudaheedii ay dhacday, wixii ka dhacay Walaweyn, wixii ka dhacay Walaweyn ama Daafeed sida loo yaqaanaba, waxa ka dhacay, xanuunkaa ka dhacay waa wax laga yaqiinsada. Qof muslim ah arrinkaasi kuma farxayo. Maanta in sidee ruux la dilo oo maxali qoorta laga gowraco oo maxaaliya indhahooda la soo saara, bal ka sii daran xubinkii taranka in laga jara oo afkii loo geliya oo Facebooka la soo dhigo, waa wax laga yaqyaqiisada. Sidoo kale waxaa laga yaqyaqiisada ah in asigana dadkii kale ayagana ay sameeyeen xadgudub, qof beri ah ayagana inay soo qabtaan, inay ayagana ay dilaan, ay gubaan, ayagana Facebooka ay soo dhigaan, waa shay laga yaqyaqiisado way. War waxaas islaamnimada ma qabo. War haddaan nahay dad muslimiin, haddii aan nahay, war waxaana laga baahan yahay, war diinta islaamka hala barto. Lianna qofka markuu diinta islaamka u barto wuxuu fahmayaa walaalkaaga muslimka xuquuqa kugu leeyahay ayaad garanaysaa. Waa in la iska ilaaliyaa jariimada, waa in la iska ilaaliyaa xadgudubka, waa in la iska ilaaliyaa dhacdooyinka noocaasi ahna. Wuxuu ku salaysan yahay aana qabiil ayuu ku salaysan yahay, aana qabiil ayuu ku salaysan yahay. War maanta waxa Soomaali baabi'iyey wax kale ma aha, waa qabyaalad iyo cadaalad dara. Waxa Soomaali baabi'iyey oona burburiyey ilaa haddana ay u dhisla tahay waa waxa weeye waa cadaalad dara iyo qabyaalad wey. Marka maxaana la gudboo marka? War qabyaaladda wax fiican ma aha, qabyaaladda war wax fiican ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Faidaa nufiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatsaa'aluun. War maalinta qiyaamaha haddii la tago oo bunka la afuufo, qabiilkaaga wax ma kuu taraayo, adeerkaaga wax ma kuu taraayo, hooyadaada wax kuu tari mayso. Nin walba sha'nigiisii camalkuu sameeyey ayuu ku mashquulsan yahay. Ilaahay muxuu lehay? Falaa ansaaba baynahum, wax nasabnimo ah dhexdoodii ma ahan. Nasabku waa adduunku weeye. Maanta waxaad arkaysaa dadkii waxaa isku lana qabyaalad, nasab baa la isku dilayaa, waa la isku xadgudbayaa. Midaasna waa mid sharciga islaamka waa mid xaaraan un ka ah wey, midaasi ma banaana. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaa maanta qabiil ahaan isku jeclaanaya oo qabyaalad ahaan isku bahaysanaya, maalinta qiyaamaha waxay isku noqonayaan dad ayaga dhexdooda cadow isku ah, dad ayaga dhexdooda iscuna, dad ayaga dhexdooda islaaya, dad ayaga dhexdooda ismaabiciya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Qaarkooda qaarkii kale ayuu wuxuu ku noqonayaa cadow ayuu ku noqonayaa. Waa dadka markii adduunkii joogay qabyaalad isku gurman jiray, qabyaalad la isku qabsan jiray, ilaa gayri dalik. Sidoo kale waa inaan ogaanaa, war qof muslim ah kelimaddaa ku dhawaaqaya, war dhiigiisii xaaraan bay kaa tahay, dhiigiisii xaaraan bay kaa tahay, inaad ku xadgudubto xaaraan bay kaa tahay. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam muxuu leeyahay? Sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Iska daaye dilka, iskaba daaye, qof muslim oo la caayo waxaa loogu baxaa Ilaahay taacadii ayaa loogu baxaa, faasiqnimo weeye. Qof muslim oo la dilo waa waxa weeye waa shay kufri gaalnimo ah wey, waana kufr asqar wey. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markii la weydiiyey war muslim yaa la yidhaahdaa, nabiga muxuu yidhahday? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaahdaa waa qofka dadka muslimiinta ay kaga nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa ay kaga nabad galaan. Marka maxaana laga doonaya? Waxaana laga doonaya dadka muslimiinta waa inaan carabkan ka ilaalsanaa, dadka muslimiinta waa inaan ka ilaalinaa, gacanteena waa inaan ka ilaalinaa. Sidoo kale waxyaalaha loogu baahanya waxaa ka mid ah, war dadka labadaa beelood oo isdagaalay oo sidaa isku xadgudbay, sidaa waxa iskaga kala dileen, war meeshii loo baahnaa in heshiis la dhex dhigo oo wanaag laga shaqaysiiyo, waxaad arkaysaa qolo kale ayaa wax sii kicinaysa, qolo kale ayaa wax ka sii riixaysa. War sidaan baa laydinku sameey, ka argusada. Qoladii kale waxaa le war sidaan baa laydinku sameey, ka argusada. Meeshii loo baahnaa dabkii in la damiyo, waxaa soo baxaya dad shayaadiin ah oo dabkii suu hirinayo oo dabkii sii kicinayo, oo labadaa beelood iyo labadaa qabiilo isku duulay oo isdagaalay oo isbaabiyey. Meeshii heshiis la dhex dhigi lahaa waxaa la samaynayaa in la isku sii diro oo dabkii la sii huriyo. Midaas ma banaana, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. War walaalihiina dhexdooda heshiis iyo wanaag ka shaqaysiin. War haddaa adiga heshiis aadan ka shaqaysiin karin oo wanaag aadan ka shaqaysiin karin, maad faraha aad kala baxdo inaad maanta qabiil ahaan oo qof aad u difaacdo, qof kalena qabiil ahaan kale u sii difaaco. War midaasi shareecada islaamka waa xaaraan. Waxaan tusaale idinku soo qabanayaa Yacni dal sidiisa siduu ku hormara, haddii dal weligiisa qabyaalad ay ku dhex jirto, inuunan dalkaas uusan horumaraynin, dalkaas inuusan horumaraynin intay cadaalad xumo ay ka dhex jirto, qabyaalad intay ka dhex jirto, dalkaa horumari maayo. Maanta waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa dalkaa lagu magacaabi jiray dalkaa Singabuur. Dalkaa Singabuur waa jasiirad yar wey, laakiin waxaa degan intaasoo qabaa'il ah oo qaar ka soo jeedaan China, qaar ay ka soo jeedaan Hindiya, qaar ka soo jeedaan Malaysia, ka soo jeedaan ilaa khayri dalik. Singabuur maanta waa naqaanaa, maanta waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan xagga dhaqaalaha, waana waddan kufri ah, waana waddan gaalnimo ku sugan wey. Waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan xagga iyo dhaqaalaha, waddamada ugu horumarsan xagga iyo amniga, waddamada ugu horumarsan xagga iyo nadaafadda. Qabiilkaasi oo meeshaa degnaan jiray waxay ahaayeen dad iscuna, isbaabi'iya. Way iscuni jireen, way isdili jireen, way isbaabi'in jireen. Laakiin markuu madaxweynahooda uu ku dadaalay laba arrin, labadaasoo arrin ay tahay war dadka qabiilooyinkaas sidaa isku baabi'inaya in la mideeyo oo wax qabyaaladba meesha laga saara, in dadka in lagu xukmiyo si cadaalad ah, qofkii dulmi iyo jurmo geysta in lagu qabto la ciqaabo. Yacni qofkii dulmi oo dulmi galo ama dembi galo ama jariimo ku dhaco, qofkii jariimadii dhacay in la qabsado oo la dhufto. Sidaa markuu ku dadaalay, dadkii waxay noqdeen dagaalkii way iska joojiyeen, waxay noqdeen dad isjeclaada, waxay ku dadaaleen siday dalkooda ay u horumarsan lahaayeen. Waana dad gaalo ah, way la soco, muslimiin ma ah, diin islaam ma haasaan. Horumarkaasay maanta ay soo gaareen. Sidoo kale haddaan u soo qaadan, waxaan naqaanaa dalka lagu magacaabo Rwanda. Qof walbay taqaantaa taariikhdii, waxaa laga yaabaa dad badan inay iskuulaadka ay ku dhigteen. Rwanda markaa la fiiriyo, war waxay ahaan jireen laba qabiil oo aad isku laayay oo isku baabiyey. Waxaa la iska kala dilay intaasoo kumanaan oo ruux ah ayaa la iska baabiyey. Cid isku yaraysatay ma jirto. Xataa reer waxaa la gaaray maamadii uurka leh in iyadii qoorkii laga jara oo caloosheedii toore la dhexgeliyo, cunugaa janinka meeshaa ku dhex jira in la soo bixiya, in qoortii laga sii jara. Laakiin maanta maxay noqdeen? Waana dal kaafir ah, waa dal kufri oo gaalnimo ku sugan wey. Maantana waxay noqon waddamada qaaradda Afrika waddamada ugu horumarsan ayay ka mid tahay. Dadkii labada qabiil xilligaa isdagaali jiray, isbaabi'in jiray, waxay noqdeen dad walaalo ah ayay wada noqdeen, oo iskaalmeeya oo isjecel ayay noqdeen. War dadkii gaalada hadday sidaasi ay yihiin, war maxaa noo diiday annagoo dad muslimiin ah inaan annagana arrinkaasi aan ku dadaalno? War waxaa u diiday dadka madaxda noo ah iyo dadka hoggaanka noo ahaaya, war qabiilooyinkan sidaa isku baabi'inaya, sidaan isku laanaya, inay dhex dhigaan heshiis, inay ka shaqeeyaan midnimo ay kaga shaqeeyaan? Xaa u diiday? Xaa u diiday dadka hoggaanka noo ahaaya? War qofkii dulmigaysa, qofkii wax dila, qofkii wax dhaca in la qabto, ciqaabtiisa la marsiiya, xaa diiday? Cadaalad darra xumadu meesha ka jirta wey. Marka walaalayaal, marka waxaana laga baahan yahay, war qabyaalad wax idin taraysa ma aha, qabyaalad wax idin taraysa ma aha. Qabyaaladna ma lagu hormaro, dalna horumar kuma gaara. Cadaalad xumana wax ay taraysa ma leh. Haddii qoom haddii lala istaago, qoomkii kale la xaqiro, la liido, qole lala safto, qaybtii kale la laayo, la baabi'iyo, dadkii dulmiga geystay, jariimadii geystay, in ayagii maxaaliya laga soo dadaan gurmi oo jariimo aan geysanin oo la hor istaaga oo cadaalad daro lagu dhaqmo, middaasi baaba' Soomaaliya weligeeda kama baaba'ayso, weligeeda ka bixi mayso intay cadaalad xumo ay jirto, intay qabyaaladda ay jirto, ay ummadda iscunayaan, ummadda isbaabi'inayaan, dhexdooda ay islaanayaan, qabyaalad la isku cunaya. Waxaad aragtay laba gabdhaa la kofsaday baa la yidhi, laba gabdha yaryar ayaa la kofsaday. Qaarkii waxay leeyihin waxaa loo kofsaday waxa waye aana qabiil bay xariir ayla lahayd, aana qabiil ay xariir ayla lahayd. Laba gabdho oo beri ah oo wax aan geysanin oo maxal dhibaato aanan samaynin oo iska yaryar ah, da'dooda aad ay u yar tahay, in maanta loo kofsa, yani iyadoo lagu xameynayo labadaasi gabdho qabiilkay ka soo jeedaan, iyadoo lagu xumeynayo, lagu magac dilaya, waa mid shay xun weyn. Marka walaalayaal, waxaana laga baahan yahay dhammaanteen haddaan Soomaali ana waa inaan u istaagnaa in awalan la dagaalanaa qabyaalad. Waa in la dagaalanaa qabyaalad, waa in lala dagaalamo qabyaaladda. Shay xun ma ah. Ninkaa maanta sheeganaya inuu la dheer yahay uma fiicna qabyaaladda. Kan asigana hooseeya ama dhanka dhexdhexaadkaa ku jira asigana uma fiicna. Marka maxaa laga baahan yahay? War dad muslimiin baa nahay, diin islaam ayaan ku dhaqannaa. War diinteena islaamka waxayna amraysaa midnimo.
Waxayna amraysaa walaaltinimo, inaan isku walaalsano diinta Islaamka. War intaasi manalaga waaya haddaan Soomaali aan nahay. Maanta waa nasiib dara, waddan walba markaad tagto magaca Soomaaliyeed waa lagu sheekaystaa. Waxaa laga dhigaa Soomaalida inay yihiin dad oo maxaa la yidhahdaa waraabo inay yihiin, dad wuxuush inay yihiin ayaa laga dhigtaa. Waddanka meel walba tag, Yeman baa joog, waa lagu sheekaystaa. Sacuudiyaa tegaysa, waa lagu sheekaysanayaa. Idan war wax ku anfacay waa dalkaaga. War dadka adiga aan la nooshahay waa dadkaaga, waa dad muslimiin, waa dad Soomaaliyeed, markaa nabad geli karaan. War diinta Islaamka miyaanan ku dadaali karin? Marka intaasaa walaalna laga baahan yahay. Waa inaan iska daagnaa qabyaalad, waa inaan iska daalnaa, waa inaan iska ilaalnaa. Odayaasha dhaqamaadka ayagana oo qabyaalad u boodaya waa inay Ilaahay ka cabsadaan, qabiilkooda iyo tolkooda yeenan baabi'in, yeenan dagaal u horseedin. Waxaas waa wax foolxun weeye, waa in la iska ilaaliyaa. Marka dhallinyarta waxaan leenahay, war dadkii oo duqoobay waa la gartayba, laakiin idinka dhallinyartii maanta waddanka joogay baa tihiin. Dadka maxaa mustaqbalka la sugaya waddankan inuu wax u qabto waa idinka. Maxaa laydinka baahan yahay? War midnimadaa ku dadaala, qabyaaladaa iska daaya, qabyalaada iska daaya. War nin qabiilkaa ka soo jeedo, Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: lacana Allahu man aawaa muxditha. Yacni Allaha ha lacnado, naxariistaa ka fogeeye ninkii soo dhoweeya ama difaaca nin jariime iyo dulmigeesa. Laakiin maanta waxaa la yaqaanaa boqolaal in adeerkayga weeye, ha in adeerkayga weeye, lama fogeen karo, waa sidaani weeye, sidaani weeye, waxa kuu tarta adiga sidaani weeye, waxa kuu tarto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Salluu calaa sayidi albashar kama amarakum Allahu caza wajal. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.